Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhawdaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka, waana tabinteenii labaad. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso sanadka 2026. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa Maraykanka oo soo kiciyey diyaaradiisii B-52, kuwaas oo xilligan aynu idila hadlayno duqeymo xoogan ka wada wadanka Iiraan, bambooyin ka xoog badan 2000 oo rodol oo lagu garaacayo Iiraan. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo arrinta ku saabsan ayaan idin hayaa. Iiraanna waxay soo fasaxday gantaaladeeda, kuwaas oo hadda burburinaya magaalooyin ka mid ah gumaystaha dhulka uu xoogga ku haysto. Barnaamijka xogo iyo macluumaad dheeraada, wararka ugu dambeeya hadda soo dhacaya, arrimaha Xisbullah iyo duqeynta Lubnaan ka socota, Xisbullah duqeynta ay wadaan, dhammaan ayaa idiin soo gudbin doona. Ee soo dhawow daawada, fadlan nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Waxaa goordhow kusoo biiray dagaalka culus ee Iiraan lagu qaaday, islamarkaana ay wadaan Maraykanka iyo Israel, diyaaradaha nooca loo yaqaano B-52, kuwaas oo ah diyaaradaha culus ee Maraykanka. Waxaana diyaaradahan hadda lagu soo waramaya inay bilaabeen duqeymo ay ka fulinayaan qeybo kamid a wadanka Iiraan. Magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale ayaa la sheegay in hadda bartilmaameedka uu yahay. Inkastoo meelaha sida rasmiga ah gantaaladooda ay ula heleen aan la xaqiijin, haddana waxaa la sheegayaa in dagaalka ay si toosa usoo galeen, islamarkaana duqeynta ay ka qayb qaadanayaan. Diyaaradahan ayaa lagu waramaya inay kasoo kacayaan saldhigga lagu magacaabo RAF Fairford oo Britain ay leedahay, laakiinse loo ogolaaday dowladda Maraykanka inay howlgal ka qaado. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahan ay ridayaan bambaanooyin aada u culus oo miisaankooda uu gaarayo ilaa iyo 2000 oo rodol. Kuwaasna waxaa la sheegay in lagu hagayo dayax gacmeedka ama satellite-ka, waxaana qasab ah in lagu dhufto meel u jirta bartilmaameedka inta udhexeysa 8 ilaa iyo 24 kilomitr, taasoo muujinaysa madaafiicda la adeegsanayo awoodda ay leeyihiin iyo sida loogu talagalay in lagu burburiyo. Inkasta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in duqeymaha xoogan ay hakiyeen muddo 5 maalin ah gudahood oo ay tahay in wada hadal la gaaro, haddana duqeyntan B-52 ayaa waxay dilaysaa warkii uu sheegayay Donald Trump. Sidoo kalena Donald Trump waxa uu doorbidayay, sida la sheegay, in wadahadal la galo, iyadoo dhinaca kalena uu dirayay hanjabaado waaweyn oo ku saabsan in la burburin doono Iiraan haddii aanay deg deg ku furin marinka Hormus. 48 saac ayaa loo qabtay, taas oo maanta ku ekeed. Hase ahaatee waxaa loo malaynayaa in hanjabaadii Trump ee hore ee ahayd 48 saac kadib in Iiraan wax weyn ay la kulmi doonto in ay bilaabatay. Haddaba maxaa laga dhexli karaa weerarkan? Haddii sida la sheegayo diyaaradahan weerarka ay kasoo qayb galeen ee duqeynta wada ay burburiyaan goobaha tamarta ee Iiraan, waxay taasi keeni doontaa in isla daqiiqada kadib caawaba jawaab xoogan ay ku dhacdo meelo badan oo Khaliijka ah iyo sidoo kale dhulka gumaystaha. Waxaana la filan karaa Iiraan inay jawaabtaasi ka bixiso weerarka lagu soo qaaday, laakiin weli waxaa la baadigoobayaa xogta rasmiga ah halka weerarada ay ka dhaceen iyo sidoo kale inta uu la egyahay khasaaraha guud ee diyaaradahan ay geysteen. Maraykanka waxuu u muuqdaa mid ku fashilmay dagaalka, maadaama waqtigii loogu talagalay uu dhaafay, Iiraanna ilaa iyo hadda aanay isdhiibin, sidoo kalena ayba sii xoogeysatay, iska badaa inay daciiftay haddii la dilay hogaankeeda. Iiraan waxaa la soo baxday awood lama filaan ah, waxaana sidoo kale ay bilowday inay bartilmaameysato meel ka fog dhulkeeda, taas oo muujinaysa awooddeeda, iyada oo maalintii ugu horreysay dagaalkaba ay bartilmaameysatay ugu yaraan lix wadan oo ay la dagaalamaysay. Taasna waxa ay falanqayaashu ku sheegeen inay tahay awood mar hore lasii diyaariyay, Iiraanna ay bilooyin iyo sanado hadda dhiman ay ku filan tahay inay saan usii daalisa Maraykanka. Maraykanka tani waxay ku tahay dhabarjab aada u xoogan oo dhanka dhaqaalaha ayaa ugu horeeya, oo Maraykanka waxaa la kulmayaa khasaare aada u xoogan oo ku saabsan in dagaalka intuu socdo maalintiiba balaayin doolar uu ku khasaarinayo. Sidoo kalena Donald Trump ma doonayo lacag badan inuu khasaariyo, waxa uu haystay dagaalka markii uu bilowdo in isla markiiba lasoo gabagabeyn doono. Laakiin waa ninkan Donald Trump lacagahan ka baxaya dalalka Carabta ayuu ka qaadi doonaa, oo sida haddaba maanta la baahinaya dowladda Sacuudiga waxay sheegtay in loo baahan yahay Maraykanka in uu howlgalka xoojiyo, wixii qarash aan iyagu ay bixin doonaan, Iiraanna ay khatar ku tahay gobolka, waa siday hadalka u dhigeen. Halka Iiraanna ay iyaduna sheegtay cid walba oo kabaha usoo qaada Maraykanka iyo gumaystaha inay cagta marin doonaan oo ay ka shallaayi doonaan tallaab walba iyo ficil walba oo ay sameeyaan. Geesta kalena Iiraan inay furto iska daa marinka Hormuse, waxayba hadda sheegtay in dhammaan maraakiibta galbeedka ee maraya marinkaasi ay bixin doonaan lacag dhan $2 milyan halkii markab.
Islamarkaana markii lacagtaasi la shubo markabka loo ogolaan doono in uu halkaasi maro. Taasna marka waxay keentay fadeexad kale oo Trump soo wajahda, maadaama uu sheegayay in marinbiyoodkaasi la furi doono islamarkaana awood la adeegsan doono. Xitaa dalal badan oo reer Yuruba ayaa ka diiday in ay ka qayb qaataan oo maraakiibtooda dagaalka Maraykan ay geeyaan, taasoo ay sheegeen in aysan dan ugu jirin dagaal iyaga aan quseyn in ay kaalintooda ka qaataan. Dhinaca kalena marka haddii aynu eegno, iyadoo duqeymahaasi ay ka socdaan dhanka Iran, haddana wararka kale waxay sheegayaan Iran lafteedu inay bartilmaameedsatay hadda oo ay madaafiic ku garaacayso magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dhulka gumeystaha. Talaabiib waa magaalo weyn oo burbur xoogan hadda uu ku socdo. Gantaalada Iran ayaa xilligan oo aynu barnaamijka duubayna ku habsanaya, waxaana xilli walba la filan karaa khasaaraha inuu intaasi ka kordho ama uu kasii bato, iyadoo sidoo kalena madaafiic ay ku dhacayaan Xayfa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo magaalada warshadaha nuclearka Dimona ay ku jirto. Sidaas waxaa soo sheegaya qaar ka mid ah wariyaal ka tirsan Al Jazeera. Dhinaca kalena waxaa la maqlayaa nidaamyada difaaca oo qeyladhaan xoogan ku jira, kuwaas oo isku dayaya inay dadka uga digaan weerarka, iyaga oona sidoo kale doonaya in ay bartilmaameedka wax badan ka bedelaan. Geesta kalena wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu soo dhaweeyey go'aan ay maanta dowladda Lubnaan ku shaacisay in dalkeeda ay ka saareyso safiirka Iran, isagoo sheegay in tallaabadaasina ay tahay mid sax ah oo lagama maarmaan ah. Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in safiirka Iran uu yahay qof aan la rabin, persona non grata, waxaana ay siisay waqti la sheegay ilaa iyo Axadda in uu dalka uga baxo. Go-aanka waxa uu yimid kadib markii Lubnaan ay ku eedeysay dowladda Iran, gaar ahaan ciidankeeda ilaalada kacaanka, inay si toos ah u maamulaan howlgallada Xisbullah, islamarkaana ay dalka Lubnaan u rogeen goob uu ka socdo dagaal u dhexeeya iyaga iyo gumaystaha. Taasina waxay ka dhigan tahay hadaladii horeyba uga soo yeerayay wadamada iyagu kabaha u qaada gumaystaha, kuwaas oo marar badan sheegayay in ay taageerayaan ficil walba oo yacni looga soo horjeesanayo cid walba oo la dagaalsan gumaystaha. Dhanka kalena agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da, ninka lagu magacaabo John Brennan, waxa uu leeyahay: waxaan u rajaynaynaa in la rumaysto waxa soconaya inay yihiin waaqici dhab ah oo dagaal ah. Waxaan u sidoo kale u janjeeraa in aan rumaysto Iran in ka badan inta aan rumaysan lahaa Trump, isagoo yidhi Trump marar badan ayaa la hordhigay xaqiiqooyinka cad, balse waa uu diiday inuu aqbalo. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, in hadda uu aada u jahwareersan yahay kuna jahwareersan yahay dagaalka, isagoo isku daya inuu helo waddo uu uga soo baxsan karo musiibada uu isaga sababay, lugihiisana uu ku doontay. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waayahay daawadaal, weli barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idin kaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaane. Markana waxaynu eegaynaa, sidaad nooga barateen, wararka ugu dambeeyay intaynu barnaamijka ku guda jirnay soo dhacay. Haddii aanu markan eegno warka ugu horeeya, tirada magaalooyinka waqooyiga Israa'iil ee laga yeeriyey seeriga digniinta ee xilligan daaran ayaa sii kordhaya, sababo ah cabsi laga qabo in boqolaal ka mid a gantaalada Iran iyo diyaarado drone oo aada u badan ay soo gaaraan. Waxaana la leeyahay magaalooyin waaweyn oo dhaca waqooyiga Israa'iil hadda cabsi xoogan ayaa ka bilaabatay, waxaana la xaqiijiyey oo ciidamada cirka ee gumaysta ay xaqiijiyeen in gantaaladii ugu badnaa iyo diyaarado drone ay jidka kusoo jiraan, kuwaas oo saacado kadib ama daqiiqado kadib soo gaari doonaa gudaha wadan, gudaha dhulka gumaystaha, halkaas oo maalmahanba ay duqeyn culus ay ku socotay. Dhanka kalena madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda hadlay. Waxa uu ka digay cawaaqib xumada dagaalka ee ka soconaya Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay dagaalkan waxa uu keenay saameyn dhaqaale oo halis ah. Waxaan taageersannahay baaqida nabadeed ee degdega ah ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka. Dagaalka waxa uuna baray qoto dheeraanta uu ku reebayo halisaha dhulka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dalalka deriska ah. Waxaan jeclaan lahayn in nabadda la qaato oo wax walba miiska wadahadalka la isugu yimaado. Geesta kalena gumaystaha ayaa goordhow duqeyn dhanka cirka ah waxay ka geysteen deegaanka lagu magacaabo Tayrada ee koonfurta Lubnaan. Duqeyntan oo ahayd mid cirka ah waxaa la sheegay in lala bartilmaameysaday goob lagu tilmaamay, waa goob lagu tilmaamay inay ku sugnaayeen xubno ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xisbullah. Inkastoo Xisbullah dhankeeda aanay war soo saarin, haddana gumaystaha waxay sheegeen in weerarkaasi si guul leh uu dhammaaday, laakiin warbaahintu waxay tabinayaan in la bartilmaameysaday dhismayaal ay deganaayeen dad shacab ah.
Geesta kalena, Xisbullah war ayay hadda iyana soo saartay. Waxa ay gebi ahaanba diiday go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ee ku aadan in safiirkii Iiraan ee fadhiyey dalkaasi la eriyey, ugu dambeynna maalinta Axadda la doonayo in uu waddanka ka baxo. Waxaa lagu yidhi bayaanka: "Waxaan diidnay go'aanka wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Lubnaan, kaas oo aan lahayn wax sabab sharci ah oo ah in laga noqdo ansixinta aqoonsiga safiirka Iiraan." Wasaaradda arrimaha dibadda ee Lubnaan ayay ku tilmaameen mid iska hadashay una janjeerta dhanka cadowga ah, laakiin iyagu ay kasoo horjeedaan. Taasina marka waxay keenaysaa Lubnaan dhexdeeda inay ka tafato, xitaa Lubnaan inay si toosa isugu daydo inay ula dagaalanto Xisbullah, laakiin awoodda Xisbullah ay ku leedahay dhulkaasi ayaa ah mid aada u weyn oo dowlad dhan u babac dhigi karto. Dhanka kalena, Ciraaq waxay cambaaraysay hadda weerar lagu qaaday ciidamada abaabulka dadweynaha goobaha ay ka joogaan halka lagu magacaabo Bishameerga. Golaha wasiirada Ciraaq ayaa bayaan soo saaray, waxayna sheegeen in weerarada noocaasi ah ay si weyn uga xun yihiin. Dhanka kalena, dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska waxay qorsheynayaan inay dib u furaan marinbiyoodka Hormus. Wargeeska lagu magacaabo The Times oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan difaaca Ingiriiska waxa uu leeyahay qorshe ay hogaaminayaan Britain iyo Faransiiska ayaa la diyaarinayaa si loo hubiyo in si nabad ah loo maro marinka Hormus. Qorshaha waxaa lagu tilmaamay inuu u baahan yahay in Maraykanka uu ku lug yeesho, waxaana loo baahan doonaa in la baaro marinka biyood, waa marin biyoodka Hormus, taas oo Iiraan go'aan cad ay ka gaartay, lana ogaan doono sida dalalkan ay ugu suurageli doonto in marinkan ay furaan, iyadoo oo Iiraanna ay sheegtay in markab walba oo halkaasi reer Yurub u mari doona laga doonayo in laga qaado lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waayahay, Israa'iilna hadda war kale ayay soo saartay. Waxay leeyihiin waxaan weerarnay goob lagu kaydiyo gantaalada blastiga ah oo ku taala galbeedka Iiraan. Ciidan gumaystaha ayaa sheegay in weerar ay qaadeen uu ahaa mid bartilmaameed sax ah oo lagu bartilmaameysaday goob lagu keydinayo gantaalada balastiga ah iyo sidoo kale gantaalo kale oo caadi ah oo ay tilmaameen inay hayeen xog ah meesha ay yaalaan, sidaasina ay ku burburiyeen. Laakiin Iiraan iyo ilaalada kacaanka dhammaantoodba wax war ah kama aanay soo saarin arrintani. Laakiin waxaa loo badinayaa, maadaama diyaaraddii cusleed ee Maraykanka duqeyn ay fulinaysay, in Iiraan ay meeshaasi ku shirqooshay oo ay u sheegtay in halkaasi gantaalada ay yaalaan, taasna uu doonaya Trump saacado kadib in uu ku faano uu yidhaahdo gantaaladii oo dhan ayaan burburinay. Laakiin waa la ogaan doonaa haddii ay warkan uu sax yahay iyo sidoo kale haddii aanu sax ahayn. Halkaas ayay xaaladuhu kala marayaan. Weli duqeymaha way socdaan, dhinacyadu way dagaalamayaan. Maraykankana waa uu laba afleynayaa, marna wadahadal ayuu raadiyaa, marna weerarkii ayuu xoojinayaa, halka Iiraanna go'aankeeda ay ku taagan tahay. Welibana waxay sheegtay wadahadal inaan la geli doonin ilaa shuruudaheeda la fuliyo. Shuruudaheeda habal la fuliye, lacag iyo waxaas haddii ahaan lahayn Maraykan waaba iska bixin lahaaye. Waxa ugu weyn oo Maraykanka uusan fulin karin waxay tahay in gebi ahaanba Maraykanka uu xiro saldhigyadiisa ku yaalla Bariga Dhexe, taas oo Maraykanka aanu aqbali doonin. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtada? Fadlan qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Barnaamijka xigeentaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.